Farxad bay tahay maanta in halkan joogo oo ka soo qayb galo kulankan muhiimkaa ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo cisbitaalka guud ee caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay. Ujeeddada socdaalkaygu anigu wuxuu ahaa un laba arrimood: in mashaariic cisbitaalkan nu gelinay oo muddo inoo shaqaynaya oo dawada inaga caawinaya, shaqaale inaga caawinaya, laydhkiiyo biyaha inaga caawinaya aanu keenno oo kormeero muddo 2 biloodna socday, iyo inaan gobolka ku wareejino mashiinka CT scanka loo yaqaano. Labadaa ujeedun bay ahayd socdaalka iyagu. Runtii kelmadun baa halkan iga bannaan oo dee kuma celinayo wixii halkan laga sheegay, wasaaraddu waxay qabatay iyo cisbitaalku wuxuu qabtay. Kelmadeydu waxa weeye fariin aan u dirayo bulshada reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay, ilaa maalintii aan imid halkan, muddadaanu joognay, mar kastoo aan imaadno baahi baa laga hadlayay. Baahi ma dhammaato. Baahiyaha laga soo jawaabay dhammaantood waxaa lagu tayeynaya adeega caafimaadka gobolka iyo cisbitaalka. Cidda ka faa'iidaysanaysaa maaha buuraha iyo dhirta iyo daaraha. Cidda loogu talagalay waxa weeye bulshada reer Sanaag weeye. Waxaan leeyahay, adeegyadaa la keenay, mashiinadani iskama oolayaan, waxay u baahan yihiin dadkii loogu shaqayn lahaa. Dadka loogu shaqayn lahaa maanta taga meel kale iyagoo kharash ku bixiya, socod dheer, waktina kaga lumo. Bulshada waxaan leeyahay, Ilaahay mahadii weeye haddii adeegyadii aad ugu tegi jirteen meelaha kale gurigiinii laydinku keenaye, war aamina oo ka faa'iidaysiga oo caloosha usii daaya. Laakiin haddii maalin walba adeeg ka jira cisbitaalka aad meel kale u tagtaan, waxay nagu noqonaysaa in hoosu dhac ku yimaado gobolka guud ahaan iyo degmadaba. Horumarkuna wuxuu ka bilaabmaa bulshadu inay aaminto halkay degan tahay. Haddii lagu caban jiray adeegga cisbitaalka u hooseeya, waad arkaysaa maanta mishiinada casriga ah ee laga sheekeeyey. Cisbitaalka waxaan ugu nimi dhakhaatiir kooban oo GP ah. Maanta waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad kala duwan bixiya. Daktarkii takhasusaadka sare ee dumarku idiin joogaa, wasaaraddaana kafaalo qaaday, wuu shaqeeyaa. Dhakhtarkii qalliimada wuu idiin joogaa, wasaaraddaana gacanta ku haysa. Dhakhtarkii sawirada iyo mishiinada ku shaqaynayana wuu idiin joogaa. Kuwii kalena way imanayaan, laakiin waxaa laga niyad jabayaa haddii aad kuwan ka shaqaysiin weydaan, kuwa kalena meel ay yimaadaan ama dee dadaal la gelin maayo. Marka waxaa laydinka baahan yahay, fariinteeda bulshadu ay tahay, waar ka faa'iidaysta adeegyada caafimaadka. Waxaan xasuustaa dhowr 2 bilood, 3 bilood ka hor bay ahayd, dhakhaatiir baa gobolka yimid. Waxaa ka mid ahaa Doctor Okombe, inuu ka hadlay baan u malaynayaa. Dabadeedna Mayr bay tegeen. Iyagoo Mayr jooga ayaa waxa dhacay, nin baa xabadi ku dhacday. Xabadii ku dhacday baa loo geeyo, la yidhi, "Ninkan kaale eega." Way eegeen. Markay eegeen bay idhahdeen, "Cisbitaalka Ceerigaabo la gaarsiin karaa, geeya." Dabeedna way soo direen. Ninkii cisbitaalkii buu yimid. Cisbitaalkii markii intaan la keenin ayaa gaari loo kireeyo, waa la saaro oo Hargeysa loo diray. Dhakhtarkii qalliinka wuu joogay, kii lafuhu wuu joogay, dhakhaatiirtii kale GP-yada kala duwanaana way joogaan. Markay yimaadeen Ceerigaabo bay is yidhahdeen, waraysto, waxaa dhahdeen, "Ninkaan soo dirnay mee?" Dabeedna waxay la yidhi, ninkii waa la refer gareeyey, waxa loo diray Hargeysa. Doctor Cabdiraxmaan Okombe uu soo garaacay isagoo ay canaananaya maalintaa, "Maxaad meesha ka joogtaa? Cisbitaalkii gobolkaa xidhan, dad baa lasoo," macnaha dee canaan kulul. Dee dhinac kale gumaan jawaabina, dee waan ogaa waxa meesha yaallay. Waxaan ku idhi, "Ma joogtaa Ceerigaabo?" "Haa," buu igu yidhi. "Doctora soo booqdaan ku idhi. Deedna markaad soo booqataan igu soo warceliya." Cisbitaalkii buu tegey, inamaduu u tegey, umuu sheegin markuu tegey. Markuu u tegey wuxuu uhi, "Anigaa galay, u sheegi maayo, ha ii sheegin, kuma sheegayaan," ku uhi. "Wallahi inaan la soo hadlin, ninna u sheegin." Wuu galo, meel meel buu soo eegay. Wuxuu ogaaday mishiinada ugu casrisan ee qalliin lagu sameeyey inay yaallaan, laba mishiinoo anesthesia Wuxuu mid ka mid ah Hargeysaba nooma yaallo, cisbitaalada privateka ma yaallo. Isagaa sheegay. Dhakhaatiirtii qalliinkuna way joogeen. Dabadeetna markuu eegay, intaanu ila soo hadlin buu shir jaraa'id qabtay. Duhurkii waxaan ku war helay isagoo shir jaraa'id qabanaya, bulshada ku canaananaya maxay halkan joogi waayeen. Waar ilaa inagoo waxaynii haysana haddaynu ka qatanaano waa ceebe, dadkiina way niyad jabayaane. Reer Sanaagoo, ka faa'iidaysta caafimaadka gobolkiina oo aamina. Taas waa fariintayda. Maanta gobolka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye bahda caafimaadka, waxaan ku wareejinayaa mashiin casriya, mashiinka loo yaqaano CT scanka. Reer Ceerigaabo maalintii ugu horreysaan iman waxaan ku uhi, "Maxaad u baahan tihiin?" Waxay u dawooyin iyo ambulance. Dabeedna waan u keenay. Maalintii labaad, "Maxaad u baahan tihiin?" Markaasay idhaahdeen, "Cold chainkii baa naga xune, noo dhisay." Dabeedna waa loo dhisay. Maalintii dambaan safarkii ku markaas, "Maxaa, bal warrama?" Waxaan islaa intay cabashada ka soo baxayaan. Markaasay idhaahdeen, "Waxaan doonaynaa in naloo ballaariyo cisbitaalka, VIP baanu samaysanaa, emergencyga iyo neonatalka iyo qalabkii neonatalka noo keena." Markaasaan u keennay. Waan noqono safarkii dambaan markaas, "War maxaa, bal warrama maanta, soo okay ma tiidin?" "Okay ma nihin, maya wallaahi, waxaanu dadka sawir ku saarnaa ma hayna x-raygii." Markaasaan u keennay. Dabeedna waanu ka tagno haddana ultrasoundkii. Markaasaanu haddana ka tagno. Maalintii ugu dambeysay idhahdeen CT scanki. Maanta waxaan odhanayaa, waxaa noo keena odhan maysaan dee. Maanta CT scankii waad iga haysaan. Insha Allah safarkayga dambe ee wasaaraddu iman doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu furno qaybtii keliyaha, mishiinadii keliyahana furno. Waxaan iminka diyaarinaynaa dadkii loo tababarayay keliya sifaynta. Waanu soo tababaraynaa. Tababarka bacdina mishiinada waa laydin keenaya insha Allah biidnillahi kariim. Haddii kaasi idiin imaado, dee waynu kala raysanaynaa. Markaa aad baad u mahadsantihiin.